Waxyaalaha ugu weyn ee laga naxo waxaa weeye markii magaalada Berbera, Ilaahay ha barakeeyo magaalada quruxda badan iyo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dowladda barakeysan, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Ilaahay ha daaye, iyo ganacsatadooda iyo waxgaradkooda wax kala garanaya. Korontada magaalada Berbera waxaa laga bixiyaa 0.2, 0.2 dadka Ingiriisiga yaqaana, halkii watt. Magaalada Boosaasona oo lagu sheego la dhahdo Boosaaso Deeqa, korontadeeda waxaa lagu bixiyaa 0.7. Macquul baa laba magaalo oo isu dhow, wax fara badan aana kala fogeen, oo labadoodaba Soomaaliya ay degaan, laba maamul ay kala haystaan, laba dowladood ay ka kala dhisan yihiin, midna waa maamul dadka dhiigooda meeranaya oo waxba aana siinayn oo waxba aana u ogoleyn oo baabiinaya, oo iskuuladii lacag laga bixinayo, oo caafimaad fiican aanay jirin, oo korontadii qaali ay tahay, oo isgaarsiintii uu qaali yahay, oo noloshii iyo maciishadii ay kacday, oo dollar laga isticmaalo, oo bilaa hadafa, oo bilaa dastuura, oo bilaa nidaama. Midna waa dowlad kala dambeyn leh, waxay leedahay cumlad bay leedahay gaara oo shilin Somaliland baa la isticmaalaa. Korontadu way go'an tahay oo way jaban tahay, isgaarsiintu waa ta Soomaaliya ugu jaban, nolosha maciishadu dadku way garanayaan waxa ka baxaya. Laakiin magaaladan Boosaaso iyo maamul goboleedka Puntland, wallaahi dadkeedu waa dad masaakiina. Ilaahay wuxuu ku salliday nin aafada oo aana waxba kala garanayn oo daalima oo dadkii baabiiyey, oo isaga laftiisa ganacsato ah, dooniyaha badda xulufeenaya isagaas kale oo qaar fara badan ku jira, burcadbadeedka uu ku jira baa lagu leeyahay. Anugu wax ma ku caddaynaya ma jiro, laannu wax cadeymaan anugu haysta ma jirto, indhahaygana maan ku arkay, laakiin dadkaa yidhaahda. Marka taas waxay u taalaa xeeralaaliyaha maamul goboleedka Puntland inuu baadho iyo xeeralaaliyaha dowladda Xamar, dowladda federaaliga, inay ninkaa baadhitaan ay ku sameeyaan lacagahan uu helayo, xaguu ka keenayo, wuxuu ku sameeyo. Mashaariicdii buu shacabkii oo dhan ku qabsaday, dekadii Boosaaso wuu baabiiyey, airportkii Boosaaso haddadan waa baaba oo dayaarado rasmiga ka soo dega ma jiraan, waa bilaa cumlad oo dollar baa la isticmaalaa. Wuxuu ka dhigayba inay tahay maamul goboleed ka tirsan baalka maxaan oran jirahday xubno federaali oo ka tirsan Maraykanka inay tahay oo kale, oo dollarkaasaa la isticmaalaya. Ninkaasoo kale baa xukun loo dhiibtay. Qaladkuna isagu farabadnaan ma laha, qaladka waxaa leh isimadii ninkan soo xulay oo soo taageeray oo mar labaad nagu soo celiyey. Dhibaatadu waa taa ugu weyn weeye. Khayr baan idiin rajaynayaa, Ilaahay ninkaa dadka ha ka qabto. Shacabkana waxaa loo baahan yahay hurdada inay ka kacaan oo ganacsatadan iyo dowladda intay iska dhiciyaan mudaaharaad iyo jawhariir intaa ninkan lagu furo, inaa la yidhaahdo korontadan qaaligaa naga jabiya, waxbarashadana carruurteeda free uga dhiga, caafimaad fiicanna aan helno, mashaariicdana lasoo siiyana noo hagaajiya, lacagtii shilin Soomaaliga ina dib ha lagu noqdo ama shilin cusub ha la soo saarto oo ha lala soo baxo oo baalk maxaan odhan jirahday dowladdu ay maamusho. Laakiin ninkan suu ku wado de isagun baa dhergaya, waayo dan ma u isagun shilin Soomaali yimaado oo noloshu ay jabto, waayo isagii baa ganacsataa, share buu ku leeyahay Golis, oo share buu ku leeyahay baalk maxaan odhan jirahday airportadii, oo share buu ku leeyahay shirkadaha ganacsiga, oo share buu ku leeyahay kuwa kalluumaysiga ee xulufaysanaya badda Puntland oo dhan iyo kuwa sunta ku daadanaya. Marka ninkaasoo kale madaxweyne ma noqon karo, Xamarna ma lagu hadleyn karaba. Ilaahay oo caqliga ummadda Soomaaliyeed u soo celi. Xasan iyo Deni wallaahi waa laba kala daran, isku mid weeye, welibana Deni baa ka sii daran oo ka xun. Xasan at least in yaroo wadaniyada buu leeyahay, iimaan buu leeyahay, Soomaaliya waxbuu u tudhaa baa lagu leeyahay. Taashi waa nin 70 jira oo waayo araga, laakiin kani waa nin aana weligiis kheer ba aana arkin oo baaba ah. Marka Ilaahay ha ka qabto ummadda, Ilaahay ha ka qabto ummadda.